Suldaan Nadiif Sayd Jibriil Mire oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa naqdiyey hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed. Suldaan Nadiif Sayd Jibriil waxa uu mas-uuliyiintaasi ugu baaqay inay raaligelin ka bixiyaan hadallo uu sheegay inay ku duureen mid ka mid a beelaha ku nool dalka Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha xusbiga UCID arrimo ta soo yeedhay daraaddood baan u qabtay shirtan jaraa'id ayaan u qabtay. Wasiirtaan u horeeyaa. Wasiir, marta u horaysa hawshan aad yeedhisay ee aad tiri Hawiya tama codee taro gobolladan Somaliland ee aad shaacisay, marta u horaysa waxaan tuu sheedayaa Hawiye inuu dad muwaadiniina haltan tu yahay ayaan tuu sheedayaa, tuu caddeeya. Haddaadan aqoon inaad baratidna way wanaagsantahay. Waxa weeye annagu curatii Hawiyaanu nahay haddaanu Madhibaan nahay, Maxamed Durdaartan nahay, Maxamed Durdaarta haddaanu nahay, curatii Hawiyaanu nahay. Curata Hawiye daltan isadaa loodu yimid, isadaa haltanta muqadis ahaa taariikhihii hore. Waxaa tulo oo jiray Fiqishini, waa niman Hawiyaah, waa raddii taariikhihii hore haltan lahaa ee wax tu lahaa. Waxayna tu aasan yihiin, haddaadan aqoon, labadaa shiikhba waxay tu aasan yihiin Xudun bay tu aasan yihiin. Dadaan bay leeyihiin beelahan Hawiye ta tirsan ee u dhashay, dadaan bay leeyihiin, Adhi Cadays bay leeyihiin, waxay leeyihiin meesha la qarrooyin, waxay leeyihiin Dalooley, waxay leeyihiin Daarasalaam. Waxa weeyaan marta u horaysa waxaan tulee arrintaa aad maanta maalintii dhoweed shaacisay xaal iyo bolosiis ta bixi marta u horaysa tana noqo ayaan tulee. Waayo rad muwaadiliina oo baarlamaanka Somaliland tu jira oo la taliyaha madaxweynuhu mid ta yahay ayaad leedahay, ayaad tiri nin Hawiyo haltan tama coday taro. Haddii ay ta codayaanna tallaabo sharci aanu ta qaadayna. Waa def arrintaasi, waa def, def weeye. Deftaa inaad ta noqotid ayaan rabaa. Waxa weeye raddii naf iyo maalba u horay daltan ciidan aynu joonnay Somaliland aynu u dhalannay, curatii Hawiyay ahaayeen. Naf iyo maalba u horay, curatii Hawiyay ahaayeen. Raddoodu sooyaal tu qoran yahay, waa niman Hawiye ah. Inaad maanta kelmaddaa tiraahid xaq maaha, xaal iyo bolosiisna ta bixi, arrintaana ta noqo ayaan tuleeyahay. Gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe, gudoomiye, xusbi qaran baad ayaad samaysatay, doraadna Hawiyaa taadeersanay iyo Xamar, maantana waxaad leedahay dalta waarta masaafurina Hawiye. Hawiye waxa weeyaan Fiqishini haltan dadaantiisu waa Fuqalshini iyo Maxamed Durdaarti. Annataa idinta mawaadilsan, Fiqishini baa idinta mawaadilsan, dalta annataad noodu timaadeen. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Faysalow, siyaasi baa tahay, arrintaa aad doraa taa soo yeedhay xaal iyo bolosiis ta bixi. Waa def tu deftay beelo dhan oo Somalilandara, waa def ballaadhan weeye. Waxaan tuu sheedayaa 18-tii May waa tuwaa idin darab taadan Haweeya idiin hambalyeeya ee tu qabta Xamar ee siyaasiyiintooda idiin hambalyeeyso ee yacnii waxa weeye qofta tuxida ayaa wax tutara. Waxa weeyaan inaad marna Haweeye taadirtid maaha, marna inaad xadda tale udurrotid maaha. Faysalow, aad baan taada xishooya. Waxaad yeelaysaa xaal iyo bolosiis ayaanu taa rabnaa haddaanu nahay beelaha Haweeye Somaliland yaala ee u dhashay muwaadiniinta.